Maxkamadaan isla kori doonaa, waddankana sharcigaa ka jira. War saan way dhacday, hal la xalliyo. War xal aan la nimaana, saan saan aan yeelna haddaad tiraahdo, maxaa dhici lahaa waaye? Waxba. Wixii aa geysatay, waxa ay kaa tabanayaan kulley fanaaniintan go'aan ay kaa gaartay, laakiin bulshada Soomaaliyeed eedan tirada badan ee maalin walba kugu socoto, adiga Abuukar xaggaaga soo aadayso ee aadan ka soo hadlaynin, micnaheeda midaan garan karna ma ahan. Dee annaga khasab kuguma lihin, laakiin qof Soomaaliyeed oo la eedayaa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga ee qaayaha leh, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad naga daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan, hadday tahay markii kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogtana, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay walaal macaan, sharaf iyo cizi inay noo tahay la joogistaada. Soo dhawaada. Maxaan sidaa maanta? Waxaan sidaa barnaamij, barnaamijkaas oo ku saabsan Fadumina iyo Abuukar Mahdi, Fadumina iyo Jamiile Mahdi. Aan kala saarna marka waaye. Sida aan la soconno, Abuukar Mahdi iyo Fadumina way wada shaqaynayeen muddo aad u fara badan, kasoo bilow riwaayadii Qoto Qoto. Maalmo dhexdaas ayaa waxaa soo baxday in Fadumina iyo ay isku dhacaan Abuukar Mahdi, oo dhib weynna dhexdooda uu ka dhaco. Intay isku dhicin ka hor, Fadumina iyo waxaa isku dhacay Laki Xaaji Wacays. Sababta ay isugu dhaceenna cid noo qeexi kartay maysan jirin, balse hadda waxaad soo baxday caddayn, caddayntaasoo afkeeda inooga sheegi doonto walaasheen Faaduma Miina.
Anagoo riwaayadii wadano, lamadeen iswadano oo qosleenaan kuusoo galnay. Abuukar makasti adan kula hadlooya, anagoo qosleenaan kuusoo galnay. Waxaan ku dhahnay riwaayadaanaan haysanaa, haddaana koreyna. Haye, koraa tiri riwaayadda malmalka aan intaas sameynay ma ogeed xataa. You don't know now. Markii magacaa iskugu soo qoraysa, ani waaba yaabaaba everything oo ani iyo Faarax soo dhignayna. Faaraxna waa ogyahay, anigana waa ogaa. Yomal ayaan noo soo hadlaa Faarax. Ilaahay caafimaad town Allah siiyo, my best friend, brotherkay igu soo daceeya. Ilaahay hadda waa fiican yahay, ilaahayna uu saa'idiye. Riwaayadda anakaa dhididkeena banaanka inaan baxna soo alifna aan kuu soo naqheyni. Tii Laki aan kusoo tii Laki anagoo soo sameynay malmalka, meesha kuusoo istaagnay oo soo sameynay, soo degana, dadka dhan noo sacbeen. War waayo beelaa sameysa, sheeka beela goosgoos noogu dhig noo dee ku dhahay. Waa soo baxay, waa iga soo daba oroday Abukar Mahdi, iga soo daba oroday. Admin intaa waxaan kuu sheega, waa kuu imaaday. Maxay tiri admin? Maxay ku dhehaysa? Makasay showista waay wejis xooja ma ka helin no. Ee goormay ku dhihi leedan ku dhahay? Hadda leeba kasoo kala degniye, hadda leeba soo baxoya. Wallaahi bilaahi waa ku dhehaysa. Aniga ciyoobba waa i bilawday, waa i daartay, ma ogido, waa igu dirtiye. Makaste waa soo baxay. Haddana Lakiyaad u tagtay, waa noo soo kala turtay isla maalintii. Waxaanba kaala yaabaa adiga sometimes adigii dadkii aad lee beesadood cunoosid oo shilinkood cunoosid oo wax kasta adig ku sameynoosid oo adigii meeshii la rabay intii dhoordhoora laheed aabba adigii kala dilee, macnaha inaa la kala didila maaba aqli umaleesi bakaale iska arag. Waxaad naskeen dhigtaan ku dheh lamadeena liibax.
Waad maqlaysaan walaasheen Faaduma waxa ay ka hadlayso. Waxay noo sheegtay annagoo iswadna ayaan ku nimaanay, markaan fideogii ugu horreeya kuu duubnayna oo annaga aan ku keensannay, isla markii aan kaa soo tagnay waad iga soo daba orday. Waxaan ugu tiri, "Kaale Faadumo." Jaa meeshaas waxaa ka bilowday ku tiri inaad labadeenna noo kala tuurtid, midna intaa u gantid, midna intaa u gantid. Ulajeedada meesha ku jirta ani ma fahmi karo. Waxa laga damacsanaana qof sheegi karta ma lahan. Horan waan idinkugu sheegay, mar walba qofka cabashadiisa unbaan maqlaynaa annaga. Qofkii soo hadlo oo cabasho iyo dhibaato sheegto, dhibka uu sheeganayo dhagaheennay ku dhacayaan, waan maqlaynaa. Qofka laga sheeganayo hadduu soo hadlana, waxaan xugminaynaa labada dhinac dhibaatadooda. Haddii marka labada dhinac dhibaatadooda aan xugminana, waxaa noo soo baxayso inaan labadooda kala dhex geli karno. Soomaali badana waxay igu tiraahdaa oo ay soo wacda, "War dadkaan maa la kala galo?" Dadka la kala galayo yaa waaye? Ii sheega. Dad dacwoonayo unbaad aragtaan maahane, qofka laga dacwoonayo hadlayo weli ma aragteen? May, annaga ma arkin. Adi ma aragta, anna ma arkin. Okay, Faaduma iyo sababta ay isugu dhaceen Laki Xaaji Waceys noocaas inay tahay ayadaa noo cadaysay. Waa wax laga xumaado, laga qiiroodo waaye. Halkaas aan uga soo gudubna kaas. Maxaa xiga? Sidaas ayay Faadumo iyo ay ku kala tageen Laki Xaaji Wacays, oo arrintooda aad ogay social media ay dhex taalay, problem badanna uu ka dhacay.
Waxba layskuma reebanin. Qofkii ka dambeeyaba kasoo gudub. Laki sidaasay isaga tagtay, Faadumana meeshii sidii ugu hartay. Arrintii waa sii socotay. Waxaa Ilaahay qadaray in Faadumiino iyo haddana Abuukar Mahdi ay isku dhacaan. Marka ay isku dhaceen oo dhibaato badan dhexdooda ka dhacdayna, Faadumo waa ka tagtay Abuukar oo jidkii Laki u caysay raacday. Ha raacda muxuma, way ka soo tagtay, yay u tagtay waaye? Abuukar Mahdi ka tagtay, Jamiile Mahdi u soo kortay. Maxaa dhacay marka haddana meeshaas? Haddana waxaa laga bilaabay in filmaan laysla duubo. Filmaantii YouTube-ka waxaa la gelinayay Jamiile Mahdi, kadibna waxaa la gelinayay YouTube-ka Faadumo. Laba YouTube suurtagal marka ma noqon karto in laysla geliyo hal video. Haddii laysla geliyana dhibka ka dhici karo iyo waxa ka imaan karo waa wada garanaynaa. Okay, marka laba YouTube ee laysla geliyo hal video ama hal muuqaal ee qof kamida uu ku hormaro, qofka labaad wuxuu noqonayaa copyright. Markuu copyright noqdana waa dareemi kartiin copyright waxa uu yahay: xayeysiintu laga xiro, digniin oo lagu siiyo, kadibna YouTube-kaaga oo gacanta ka baxa. Okay, waxaa soo yeertay Faadumo in ay soo cabato, ay tiraahdo waa lay dhacay, oo afkana ay furato, hadalkeedana dhulka lagama qaadin. Hadda maxay maraysaa marka waaye? Faadumo oo digniin culus dul dhigtay YouTube-ka Abuukar Mahdi iyo YouTube-ka Jamiile Mahdi, ayadoona ku dacwoon doonto sida ay noo sheegtay haddii aanan 3 maalmood gudahooda looga bixinin muuqaalada ayada ay leedahay. Muuqaalada ay leedahay waa maxay marka waaye? Muuqaalada ay leedahay marka waxaa waaye waa muuqaaladii ay u duubtay Jamiile Mahdi iyo Abuukar Mahdi oo labadooda YouTube-na ku kala jira. Sababta keeni kartana wax kale ma ahan, mar haddii la kala hadaafo oo la isdagaalana, weji dambe layskuma reebanayo, mana qurux badna inay heerkaas bahashu gaarto. Laakiin Faadumiina waxa ay u andacoonaysay, u doodayso, waa xaquuq ayada ay leedahay. Qofka xaqa uu leeyahayna qofna ma duusin karto, qofnana kama hor istaagi karto. Shuruuca ka jirta meel walba waa haddii ay xaq ku socoto qofkaasi. Bal aan dhegaysanno muuqaalkan ay Faadumiino ka hadlayso, welibana digniinta culus ay dul saarayso labada YouTube, Jamiile Mahdi iyo Abuukar Mahdi.
Inta hadda sharciya jiraa mugdo Ingiriis waaye. Marka waxaan kuu sheegaa everything aniga iyo Faarax Murtiile horta naga wada saar, totalamente bixi. Haddii iga bixi weysana 3 days aan ku sii. Haddaa iga bixi weysa wejigeygana maxkamadan kula koraa. Ani iyo Faaraxan ku dhahay wax alaala wax noogu jiro naga soo saar. Faarax Murtiila xanuunsade, xataa hal maalin waa usoo quuri weysa hallow inaad dhahda hallo Faaraxoo soo waxa kuu gaari aa usoo quuri weysa. Habeenkii 5 o'clock subaxnimo aan kaasoo tegi jirna mugdo, marmar basan soo raaci jirna, adana shilingna siinay. Marka waxaan kuu sheegaa everything oo anaga adi naga haysato horta ka saar. Haddaa ka saari weysine wixii anaga naga dhex dhaco adaa horta keentay. Taas maano waxaa kusoo hertay, waxaa kuusoo hertay haqle. Haddiis wax kasoo baxaya idinkaas niga soo bixi lahaa. Kudka guur, qanjika guur, Faadmina ka horteed yaa arkay namina, no problem. Waxaa ku sheegaa, waxaan kaloo haddan la hadlayaa walaasha Jamiila Mahdi. Idhageyso, cesho milixaa nahay, waa isla soo ceeshnay. I trust you like jini, ma aragtay? Laakiin wejigeyga, facekeyga, maskaxdeyda aad qaadatay. Marka adigana waxaa kuu sheegaa 3 days aan kuu qabtay. Waxaan inta aniga iyo adiga isla gashani dhibba malaba kaas anaaba anaa rababa an inaan kaaga iska bixiyo loogadaada kabiig jabiibta dhehaysa inaan iska bixiyo anaaba rabaaba. Makasti waxaan ku leeyahay intaan holanka soo duubay oo gabdhaha ku dheheen xataa marabno naga jarjar qaarkooda ama naga gooy ama hanaga soo gelini, waa diiday. Horta adig iga saar intaan holan ka soo duubay, intay halka kuu taha hataa iga saari weyse wejigay waxaan ogaanaa marka inaad xoog igu.
Waa maqlaysaan Digniinta ay bixinayso Faadumo Sheekh Hilowle, Faadumo Miina, sababta ay digniinta u bixinayso waa maxay? Waxa ay ku andacoonayso waa maxay? Waa xoolo ayada ay leedahay, wejigeeda iyo videoga ayada laga duubay. Sidaan ognahayna, qof walbahay xaqiisa qofna kale ma duudsiin karo, qofna kale ma duudsiin karo. Arrintan way sii daba dheeraatay, waxayna ku andacoonaysaa waxayga haddii marka aanan laga saarin maxaa dhici doona waay. Marka Faadumiina way hanjabtay, sidaa maqlaysaan. Maxay ku hanjabtay? Maxkamadan isla kori doonaa, waddankana sharcigaa ka jira. Marka haddii inta lagaa dacweeyo, intana lagaa dacweeyo, inta lagaa dacweeyo, inta lagaaga dhago, inta lagaaga dhago, adigana au hadalkaa soo bixaynin, wax aad adiga afkaaga ku xallin karto, adinkaaga iyo afkaaga ku xiran ee aad dhigi karto saan mahane waa saan, war saan way dhacday ha la xalliyo, war xal aan la nimaana, saan saan aan yeelna haddaad tiraahdo, maxaa dhici lahaa waaye? Waxba. Wixii aa geysatay waxa ay kaa tabanayaan kulley fanaaniintan go'aan ay kaa gaartay, laakiin bulshada Soomaaliyeed eedan tirada badan ee maalin walba kugu socoto, adiga Abuukar xaggaaga soo aadayso ee aadan ka soo hadlaynin, micnaheeda midaan garan karna maahan. Dee annaga khasab kuguma lihin, laakiin qof Soomaaliyeed oo la eedayaa tahay, qof Soomaaliyeed oo mar walba hay oo bulshadana ka dhex muuqdo oo farta lagu fiiqayaa tahay, laga eetamaayo. Waxaan rajaynayaa inaad soo hadli doonto mar walba oo aniga aan barnaamijkaaga soo qaatana. Waxaan kusoo gabangabaya hadalkayga, waxaan rajaynaya inaad soo hadli doonto. Haddaad soo hadashana welcome, haddaad soo hadlina kulleytaba adiga istikhyaarka iskale. Arrintaanna waxaan rajaynayaa sida ay ku socoto inuu Ilaahay mid qarqabta ka dhigo. Waa walaalkeen Maslax Cabdi. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan isugu imaan doono, Soomaaliya ha noolaato.